Somaliland.
Berbera.
Somaliland's Berbera Port.
Somaliland.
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 Dekadda Berbera ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mid noqotay siddeed dekadood oo ka mid ah dekadaha caalamkooda sameeyey horumarka ballaadhan ee dhanka dhaqaalaha. Bloomberg oo ah telefishin caalami ah ayaa soo bandhigay warbixintan la xidhiidha dhanka dhaqaalaha, iyaga oo sheegay in dekadahan ay samayn doonaan 10-ka sanno ee soo socda kor u kac kharash dhan 2 trilyan, iyada oo dekadda Berbera guud ahaan Afrika ka noqotay midda keliya ee kaga jirta 80 dekadood. Dekadaha ayaa ah dekadaha ugu saamaynta badan uguna waaweyn caalamka, taasoo ay ka mid yihiin Maraykanka, China, Singapore iyo sidoo kale Indiya. Dekadahan ayaa saameyn weyn ku yeeshay dhanka dhaqaalaha iyo habsami socodka shaqooyinka ay qabanayaan. Haddaba maalgashiga Somaliland lagu sameeyey ayaa waxa uu noqday mid la tartama guud ahaan caalamka, sidoo kale dunida oo idil ay isha ku hayso horumarka ka socda Somaliland, siib ahaan dhanka dekadda Berbera. Tan iyo intii Somaliland heshiis la seexatay shirkadda caalamiga ee DP World ayay horumarka ay samaysay dekadda Berbera ayaa ah mid kobac weyn ku yeeshay guud ahaan dalka iyo sidoo kale dunidaba. Dekadda Berbera ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey samaynaysay kor u kac xagga horumarka iyo sidoo kale dhaqaalaha ah, iyadoo xul ka noqotay guud ahaan dekadaha Afrika. Dekadda Berbera ayaa isdabajoog ahaa kobaca ay samaynayso tan iyo intii shirkadda DP World ay timid ayaa ay kor u qaaday dhanka xamuulka, iyadoo ay markii hore maraysay 35% ahaan 2017-kii, halka oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey la sameeyey lagu qiyaasay in shirkadda DP World ay kor u qaaday percentage ahaan dhanka xamuulka ilaa 300 oo percentage ahaan. Dekadda Berbera ayaa dhowaan la filaya in ay kaalinta koowaad ka noqoto Afrika, sidoo kalena noqoto kaalinta lixdaanaad ee caalamka, iyada warbixintii 2023-kii ay ka gashay kaalinta.